Mashruucani daaweynta indhaha ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 1000 qof oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladani Mombasa iyo weliba sidoo kale kuwa ka kala yimid gobollada kala gedisan ee dalka, iyadoona hay'ad laga leeyahay waddankaasi Kuwait islamarkaana ka shaqeysa dhinaca gargaarka bini'aadantinimada ay mashruucani markii ugu horreysay ay ka fulisay magaaladani Mombasa. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay xildhibaanka laga soo doorto deegaankani, Mudane Cabdisamed Shariif Naasir, iyo weliba sidoo kale madax ka socota ismaamul goboleedka Mombasa ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mashruucani fulintiisa. Culmo udiin ay ka mid yihiin golaha imaamyada iyo muwaacidiinta ee dalkani Kenya ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaana CIPK ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa fulinta mashruucani. Gudoomiyaha guud ee hay'adda fulinaysa mashruucan oo la hadlay telefishinka caalamiga ee CNA iyo idaacadda Tusma FM ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu yahay markii ugu horreysay ay ka sameeyeen magaaladani Mombasa, horena ay uga sameeyeen gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya ay Soomaalida degto.
Hay-addan Ixyaa Turath een mas-uulka anugu ahay Kenya, camalkaas oo indhafiiqidda wax badan bay ka qabatay dalka Kenya, gaar ahaan Dhadhaab, qaxootiyaasha Wajeer, Gaarisa, meesha la yidhaaho Madogaashe, haddana Mombaasa ayay ka qabanaysaa. Dad fara badan bay indhaha u fiiqday. Waa indha fiiqid oo bilaash ah, waa micwaan bilaash ah, waa dawayn bilaash ah. Marka waxaan leenahay Allaha barakeeya dadkii arrintaa ayadaa u istaagay ee xoolahooda la baxay. Annagana ajri iyo xasanaad Allaha naga siiyo, dadka muslimiintaana Allaha ku anfaco, hana lagu daydo iyaga oo kale.
Sheekh Xasan Cumar oo ka socday Jimciyadda Axyaa Turath Alislaami faraceeda magaalada Mombasa, islamarkaana ka tirsan golaha imaamyada ee muwaacidiinta ee dalkani Kenya ee CIPK, ayaa isaguna waxa faahfaahin dheeraada naga siiyey fulinta mashruucani.
Jamciyad la yiro Sibaaqul Khayr oo Kuweyt ka imaatay, reer Kuweyt ah, ayaa mukhayamkan ayaa maalgeliyeen. Marka alxamdulilah, 2 maalin ay socon doontaa, maantoo Sabtiye iyo berito Axada. Waxaa ka faa'iidaysan doonaa taqriiban dad 2000 oo qof. Maanta hadda waxaa isqortay ilaa 1000 qof, berrina intaasoo kale rajaynaynaa. Waxaan siin doonaa daawa, waxaan siin doonaa miciwaan, waxaanu samayn doonaa camaliya operation waa lagu samayn. Marka shaqada ida ee shaqa aad u fiican wey. Dadka reer Kuweyt in looga daydo, dadka ahlulkhayrka, dadka Soomaalida maalqabeenta inay isku dayaan arrimahan oo kale qabtaanna waan ka baryaynaa.
Xogayaha guud ee golaha imaamyada ee muwaacidiinta ee dalkani Kenya ee CIPK, Sheekh Maxamed Khaliifa, oo isna halkani ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey mashruucan indhafiiqista iyo daaweynta cudurrada indhaha ku dhaca, isagoona ugu baaqay dowladda dalkani Kenya in ay iyaduna ay usoo jeesato sida wax loogu qaban lahaa dadka qaba cudurrada indhaha. Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Mvita ee magaaladani Mombasa oo howlgalkan uu ka dhacayay, Mudane Cabdisamed Shariif Naasir, ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay tahay tallaabadani mid ay aada usoo dhaweynayaan dadka deegaanka, isagoo afkooda ku hadlayay. Dhakhaatiir ka socotay mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee daaweeya dhinaca indhaha ayaa mashruucani fulinayay, iyadoo dadka ay isugu jireen kuwa loo qoreeyey daawooyin, kuwa indhaha loo fiiqayey iyo kuwa loo qoreeyey ookeelayaasha aragga.
Cali Madoobe, waxaan ka imaaday Tana River. Aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Marka number one baan joogno, waa fiicannahay, alxamdulillah, 99%. Aad iyo aad baan ku faraxsannahay wallah.
Magacayga saddexan Xaliimo Maxamed Cabdi alidhaa. Meesha waxaa u imaanay inay noola meesha waxaan u imaanay inay indhaha daawooyin nala siiyo. Waxaan u imaanoo kaleetay inay oo nala fiiriyo dadka indhaha aad u xanuunayaan, check up ayaan u imaanay. Aniga Majengoan ka imaanay, Majengoana ka imaanay, saaki aan soo kalahnay, 2 saac ayaan inta imaanay.
Magacayga saddexaan Duniye Maxamuud aa layidhahaa. Halkaa waxaa u imaanay inaan dhakhtar aragno, nala daaweeyo. Marka dhakhtarka hadda waa sugaynaa, waana la balami. Waxaa imaan saaki 2 saac, 2 saac subaxnimo imaan. Wiila dadka weli way buuxaan, weli qaaraa la dirdiri, qaarna way joogaan hadda.
Waa mashruucii ugu horreeyey oo noociisa oo daaweynta indhaha oo ay Jimciyadda Axyaa Turath Alislaami ay ka samayso magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta, iyadoona dadweyne aad u fara badan ay ka soo qayb galeen maanta. Maxamed Cabdi Bowtaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.